بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 509aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Alxadiid. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisd وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeeni 509aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid ee nooga bilaabanaya aayadda 25aad ee min suurati Alxadiid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee arsalnaa waxaan dirnay rusulanaa rususheenni ergadeennii bilbayinaati xujooyin cadcad ayaan la dirnay. Wa anzalnaa waan dejinnay macahum rususha micigooda alkitaaba kitaabkii ayaan dejinnay iyo walmiisaana miisaankii liyaquuma annaasu dadku si ay ugu istaagaan bilqisdi cadaalad. Wa anzalnaa waxaan dejinnay alxadiida birti fiihi birta dhexdeeda waxaa ahaada ba'sun dagaal iyo dhib iyo shido ba'sigoo shadiidun daran iyo wamanaaficu faa'iidooyin ayaa ahaada birta dhexdeeda linaasi dadka u faa'iida ah. Waliyaclama Allahu man yansuruhu wa rusulahu bilghayb iyo waliyaclama Allahu Allah inuu ogaado waa ogyahay uu soo muujiyo man qof yansuruhu rabbi u gargaara wa rusulahu rusushiisana u gargaara bilghaybi xaalu yaa maqnaasho midkiiman ku suganoo aan rabbi arkaynin wa. Ina Allaha alle qawiyun waa alle awood badan, casiizun waa alle qaalib ah oo addoommadiisa ka adag oo midda uu doono hirgeliyo wa. Waxaan kusoo jirnay Suurat Alxadiid, waa madaniya. Suuraddii qeybaheeda dambe ayaan soo gaarnay. Darsigeena oo dambeeyey waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inooga waramay in ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhiirigeliyey wanaagga iyo khayrka iyo jannada inay u tartamaan, ay u dhaqtamaan, ay u dadaalaan, ay u ordaan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ka nahiyey oo ka reebay dhaqamada xunxun iyo akhlaaqda xunxun, bukhliga iyo kibirka iyo wixii lamida oo kale ay kamid yihiin. Waxaa Rabbi u sheegay inay Rabbigood ku kalsoonaadaan, wixii Rabbi qadarayna ay aaminaan, maqaadiirta Rabbina ay rumaystaan, wixii Rabbi u qadarayna waxaan ahayn inaysan adduunka ka soconaynin, wixii asiiba ay yihiin wax aan gafi rabin, wixii gafana ay yihiin waxaan asiibi rabin. Taana inay caqiidada xoojina ayaa Rabbi subxaana wa tacala inagala soo waramay. Aayaddan waxaa Rabbi uga warramaa aayaadka aayadaha u dambeeya suuradda Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisii inuu soo diray mucjisooyin cadcad iyo bayinaad cadcad iyo xujaj baahiraad ah iyo dalaal daliilo qaadicaad ah Ilaahay inuu la soo diray, oo kitaab Ilaahay uu la soo dejiyey rusushi iyo miisaan cadligi waa cadaaladii. Miisaanku markaa huwa alcadl waa cadaaladii. Mujaahid iyo Qataada iyo keyrkoodba siday ku fasireen.
Waana xaqi oo ay caqliyada saxiixa ee caafimaadka qaba ee aaraada jirada qaba khilaafsan ay qirayaan, waana fidrada Rabbi subxaanahu watacaala ku beeray dadka sidaasi waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay si dadku xaqa iyo cadaaladda ugu istaagaan. Xaqa iyo cadaaladuna waa rususha oo lagu raaco wixii Rabbigood ay kasoo gudbiyeen, laguna ateeco wixii ay amraan. Maxaa dhacay? Waxa ay la yimideen waa xaq aan xaq ka dambaynin oo si dhaba in loo raaco u baahan. Marka Rabbi subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay rususha ayaa Rabbi soo diray. Waxaa kaloo marka Ilaahay inoo sheegaya nicmooyinka Rabbi inoo galay qaar ka mida. Rabbi wuxuu leeyahay, qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee arsalnaa, waxaan dirnay, rusulanaa, rususheenni, rusul fara badan ayaan soo dirnay ayuu Ilahay yidhi, oo dadka loo soo diray xaqa si ay ugu bayaaniyaan. Bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la soo dirnay rusushi. Wa anzalnaa, waxaan dejinay, macahum, rususha micigoodii, alkitaaba, kitaabkii ayaan la soo dejinay, iyo walmiisaana, cadaaladii ayaa loola jeedaa. Hadda Mujaahid iyo Qataada iyo keyrkoodba siday ku fasireen, miisaan marna aaladda wax lagu miisaamaa loola jeedaa, marna waxaa loola jeedaa cadli. Hadda aayaddan waxaa loola jeedaa cadligi. Aayadda Suuraturaxmaan aan kusoo marnay oo wadaca almiisaana ahaydna waa miisaankii ama aaladii, qalabkii wax lagu cabirayay. Markaasaa layidhi anlaa tuqsiduu fi lmiisaan, oo markaa miisaanka caadiga inuu yahay aayaddii raaceeda ayaan kasoo aragnay aayaddan. Laakiin miisaanka bimacna alcadli iyo cadaaladii ayaa loola jeedaa oo xaqi ah ayaan rususha la soo dejinay ayuu Ilaah yidhi, liyaquuma annaasu, dadku si ay ugu istaagaan ay ugu qumaan, bilqisdi, cadaaladda, cadaaladda si ay ugu qumaan ay ugu istaagaan. Ilahay wuxuu leeyahay cadaaladdu waa maxay tahay? Rasuulka Ilaahay soo dirsaday in la raaco oo wixii uu sheega laga rumeeyo oo maragta lagu adeeco waxa uu amraayo, ilan xaq socdo waaye. Wa anzalnaa, waxaan dejinay ayuu Ilaah yidhi, alxadiida, birti. Fiihi, birta dhexdeeda waxaa ahda ba'sun, dhib, shadiidun, daran, iyo manaaficu, faa'iido, linaasi, dadka u faa'iida. Oo Ilahay dan wuxuu noo sheegaa birtaan aad garaacaydaan ood arkaysaano, biraha noocay doonaan ha ahaatee, Ilaahay wuxuu leeyahay Alla ayaa soo dejiyey, bini aadamka ayuu siiyey say ugu manaaficsadaan, dhibna way leedahay birta. Hadda waxaa loo sheegay kitaabkii markii lasoo dejiyey birta loogu xijiyey waxaa raadican liman aba alxaqa wacaanadahu bacda qiyaami alxujati calayhi ay ahayd, oo waxay celinaysaa birtu qofka xaqa diida ee ka madax adeega markii xujada lagu ooga kadib. Saa daraaddeed rasuulkeena sala Allahu calayhi waalihi wasalam Maka ayuu joogay nebinimada kadib, 13 sano ayuu Maka joogay, iyadoo Qur'aanka suurado maki oo fara badan loo soo waxyoonayo, dhammaantoodna ay tahay dood lala galay gaalada, lagala doodayo oo loo cadaynayo, loo waadixinayo tawxiidka iyo dalaa-ishiisa. Markii xujada ay ku oogtay ciddii sharciga Alla khilaaftay oo ay marka mujeedaa ciddii maaragtay diidan diinka Alle, xujadii lagu oogay oo warkii loo kala cadeeyey oo 13 sano bilbayaani lagu waday, waxaa Rabbi jideeyey, nabigana u jideeyey inuu ka hijroodo, ka dhex tago, ka dhex baxo, gees uga guuro. Wuxuuna amray inuu la dagaalamo, seefta uu kala dagaalamo, qoortana ka garaaco iyo madaxa Qur'aanka ciddii khilaafta oo beenisa oo diida oo ka hor imaada. Sidaa daraaddeed nabiga intii marka Maka uu joogay, suuradaha makiga ah ee kusoo dega waxaa kamid ahayd wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, Qur'aanka iyo kitaabka kula jihaad uu nabigu kula jihaadaya calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed xadiidka saxiixa nabigu wuxuu yidhi: bucithtu bisayfi bayna yaday saaca, waxaa layla soo diray, layla soo bixiyey seef saacadda qiyaamo ka hor, xataa yucbad Allahu waxdah, ilaa Ilaahay keligii la caabudo, laa shariika lah, wax la wadaagsanaysan jirin. Wa jucila risqii taxta dilli rumxii, risqigaygana waxaa la yeelay warankayga hooskiisa hoosteeda. Wa jucila adillatu waasigaaru calaa man khaalafa amrii, dullinimo iyo liidnaanna waxay ku dhacday cidda arrinkayga iyo taladayda khilaafta oo amarkayga iyo meeshaan ka baxa meelaan ahayn aada. Waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, oo xadiidku ahaawa. Marka Rabbi wuxuu leeyahay birtaa Rabbi soo dejiyey waxaa ku jira dhib, birta dhibaa ku jira, silaax iyo hubaa laga sameeyaa, seef iyo qalab lagu dagaalamo iyo gamuun iyo waran iyo camburbireed iyo taangi iyo madfac iyo atomico. Hadda waa sii hirgaleen wixii, waa bateen, dhibaa ku jira. Islamarkaana waa manaaficu linnaas, dadkaa faa'iido ugu jirtaa, waxyaaba dadka noloshoodu, sakiinti iyo faaski iyo maaragtay garweynti iyo miinshaarti iyo qalabkay isticmaalayeen oo beerashadu u isticmaalayeen, kii gaadiidkay u isticmaalayeen, diyaaradihii iyo baabuurtii iyo maraakiibtii iyo doomihii iyo wixii lamida, cirbadii dharka ku tolanayeen, weelashii wax ku cunaayeen, birti waa kaa iyadana faa'iide iyo manaafiic aa dadkii ugu sugan, faa'iide iyo manaafiic aa ugu sugan dadkii. Waxna waxaa ugu sugan dhib, labada dhib iyo dheefaa iskula jira birti, oo hubka wax gumaada, wax baabi'iya, wax laaya, wax dila, dadka rafaadiya, bir wa. Waxa lagu manaaficsado dadku ku nool yihiinoo ama gaadiid ka dhigtaan ama raashinka u isticmaalaan ama noocyada kale u isticmaalaan, intooda badanna bir wa. Marka fiihi ba'sun shadiid wa manaaficu linnaas, Maadaama birtu aysan xadaysnayn oo dhib iyo dheef ay iskula jirto, kitaabka ayaa dheef maxdi ah, faa'iido socota ah haddii lagu dhaqmo oo la raaco, asagaa hogaamiye. Marka saa daraaddeed nabiga waxaa lala soo diray marka kitaabun yahdii, kitaab dadka hanuuniya ee dariiqa xaqa u bayaaniya, dariiqa baatilkana ka celiya, wa sayfun yansur, iyo seef gurmad ah oo gargaar ah. Ciddii xaqa diiday oo ka hor timid oo xaqa inay aamusisa rabta, seef looga leexiya oo bir ah aa la siiyey. Waa marka kitaabun yahdii wa sayfun yansur, kitaab dadka hanuuniya ee xaqa tusa iyo seef gurmad iyo gargaar u ah. Yaa horeeya gacanka hadalka iyo kitaabka? Kitaabkaa horeeya. Kitaabun yahdii ayaa horeeya, dadka kitaabkaa loogu bayaanina, loo cadayna. Sidaa daraaddeed nabigeenu 13 sano uu Maka joogay, kufuu aydiyakum, saasaa la dhahay, laaba gacmaha, wa aqiimu salaata, idinku salaada ooga, cibaadada iyo diinka alla barta, dadkana u caddeeya xaqa iyo bayaanka iyo diinka, afka ku jihaada oo caddeeya xaqa, xornimo ku caddeeya. Asalku sidaasay ahayd. 13 sano nabigu sidaa Maka u joogay. Markii la kari waayey oo ay madax adeegeen oo caddayn aysan u dhinayn, wuxuu u cad yihiin, laakiin ay madax adeeg wataan, bal ayaguba isku dileen, inay isku dayeen inay xaqa aamusiyaan oy nebigaba dilaan oo shirqool ay u maleegeen. Hadda tala markaa faraha way ka baxday, yac in la yidhaahdo waxaan ahayn ma dhinna, waa wasiila. Markaasaa nabiga la yidhi ka hijroo, marka ka dhex bax. Haddayba gaartay inay ku dilaan, inay rabaan oo xaqii diideen oo xaqa aad u caddayday, ka dhex bax oo ka hijroo. Waa ka hijrooda nabigu, Madiina Almunawara ayuu degay, nidaam islaamiyuu dhisay, walaalnimo, heshiis, wada noolaasho ayuu ka dhisay magaalada Madiina Almunawara. Markuu habeeyey haddana waa laga joogi waayo, ayagii duulaan waa kuwaan mar kale. Marka hadda Ilaahay u idmay marka inay iska dhiciyaan oo u idmay, kadibna la amrayba in ay jirid siibaan cidda baatil ku socotaa ho idiloo dhan. Maraaxishaasuu maray. Marka seefkii markaa kadib wey bacda 13 caam oo nebigu uu dacwadii wada kadib ayay seefta timid. Saa daraaddeed marka seeftu hadday hormarto, qalad iyo saxaa ka imaan karta. Yaa saxaya wixii qalad ee iyada ka yimaada oo kala hagaaya? Kitaabkaa kala hagaaya. Yaa mudan in la marsiiyo seefta, yaan mudnayn? Muxuu mudan yahay? Marxaladan maxaa ku habboon? Saa daraaddeed wadatashi muslimiinta waa la amray oo waxaa la yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, waa ka tashadaan. War qoladan in lala jihaado inay mudan yihiin waa aragnay, laakiin marxaladan iyo xaaladan aan ku jirno qaabkeen ula jihaadnaa? Ma afkaan kula jihaadnaa? Ma la heshiinaa? Ma la dirirnaa? Waa maslaxa caama oo bayna alumma alislaamiya ka dhexaysa. Loo baahan yahay marka cidda dhibka ka yimaada culayskani uu gaarayo in tala laga geliyo ee lagala tashtaa. Nidaamkaasoo dhan marka waxaa u horeeya kitaabka in la qabsado. Kitaabun yahdii wa sayfun yansur, waa isla socdaan, kalamana haraan. Ciddii tidhaahda marka kitaabun yahdii ayaan ku dhagaa anigu, jihaadna waaba inkiraa oo sharcigu maba qaban laynah, marka mujeedaa in la jihaado ama la dagaalamo aan leeyahay, hadda kitaabkii uusan toos u haysanba wax soconaya ma ahan, mana ku badbaadayo, waa uu dhumaa. Maxaa yeelay wax Ilaahay faray, fariido Ilaahay farad yeelay, Ilaahay jideeyey, xigmad iyo cilmi Ilaahay uu og yahay u jideeyey ayuu banaanka ku dhigay. Waa qofkii yidhaahdo ma jiro oo diidayo, waa macnaha bataatanba. Sidoo kale midka dhahaya mar haddii la yidhi maaragtay seefta garabka hala surto, anigu seeftayda la kala baxaa, wax walboo iga hor yimaadana madaxan guraa, u kala fiirin maayo yaa mudan yaanan mudnayn, munaasab miya ma ahan miya, yaa iskale in lala dirir yaasan lala diriraynin, maxaa qofkan ku habboon, maxay maaragtay maslaxaddu keeni kartaa, maxaa kitaabku ka qaba, aan dhehayna iska bootin dhaclaynaya ee wuxuu rabana dilaya, wixiiba asaga mukhaalafeeyo dhan iska dilaya. Kaana macnihiisu waxa waaye kitaabun yahdi ayuu kasoo tillaabsaday. Marka waxaa saldhig ah labadaba alwasat, oo ah in Ilaahay wixii uu fariid yeelay uu jideeyey oo jihaadkii ah oo diinkiisa ku cisoobayey uu ku hergelayay oo dirwati sanaami lislaam ah, qofku inuu aaminsan yahay, u diyaarsan yahay, niyeysan yahay, waana noocyo badan yahay. Kow, naftiisa uu ka bilaabo, shaydaanka iyo nafta asaga ku jira hortar uu la soo diriro, akhlaaqda xun uu kala diriro, kibirka iyo dabdarada iyo santaaga uu kala diriro, marka jahliga uu kala diriro. Thaaniyan uu marka sidaa usii wado noocyada lala jihaadayo dhan: alkaafiriin, almunaafiqiin, alfusaqa walfajara, ashaytaan wanafs, shantaba waa lala jihaada. Nafta iyo shaydaanka ku bilow, ku xiji inta kaleo dhanba. Sidaa waaye. Marka cid walba wixii munaasaba iyo nidaamkeedii bilbayaani walxuja. Marka ugu horeeya qofkii markii mucaanida ee mukhaalifa ee diinkii diidan ee ka hor yimidna, xigmad kale iyo nidaam kaloo loo maro in lala aado waaye. Marka munaasab inay tahay in kale shuuraa bayna almuslimiin dhex taalla ay tahay, nidaamkaa sharcigaa qofka inuu u maro waa sida.
Sharciga uu amray ee cadaaladda ah, muslimkuna badbaadadiisu ay tahay. Laakiin maanta adduunkii labada darafaa la kala maray. Qolaba maaragtay haddee jihaad iyo wixii sheegtaba markaa u arka wax aan badiin ahayn ama dhib iyo fasaad u arka, ee marka dacaayad islaamka uga samaynaya, iyo qolo ayaguna seefta garabka surtee dhahaya wax la maqlaa maba jiraanba. Waxaa la rabaa alkitaabun yahdii wa sayfun yansur, saas inay isu daba joogaan. Kitaabku uu hogaamiyo, asaga uu hago, asagaasa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, dadka aan u kala eexanaynin, cadaaladda ku wada taagan asagaas. Marka seeftu waa in kitaabka uu hagaa, meeshuu ku dhufan yidhaha ku dhufato, meeshuu ha ku dhufan yidhahda aysan ku dhufan. Waa bacda cilmin wa mushaawaratin kadibayna imaanay arrimahaas oo dhan waay. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay birti ayaa Rabbi soo dejiyey, faa'iidadaasna ku jirta. Maxaa Ilaahay ugu talagalay? In Ilaahay uu ku kala imtixaano dadka, yaa Rabbi iyo rasuulka iyo Ilaahiis u gargaarayo, diinta Alla naf iyo maal u bixinayo, jihaadaya, isagoo Rabbi aanan arag oo qeyb uga sugan. Ilaan mu'minku wuxuu rumaysan yahay Rabbigiis, mana arkin, adduunya intuu joogana ma arkaayo, wuuna aaminsan yahay. Ee Ilaahay uma baahna dadki, maxaa yeele Alla waa qawi, awood ayuu leeyahay, waana qaalib oo ka adag yahay dadkao dhan. Uma baahna marka dadka diinkiisa ka hor yimid inaad idinka ula dagaalantaan keliya uma baahna, awoodo kaloo fara badan ku baabi'in kara ayuu Allah qabaa. Laakiin idinka waaye cidda la raba in uu ku badbaadaanoo gargaarka aad gashaan. Laqad xaqiiqi arsalnaa waxaan dirnay rusulanaa rususheeni bilbayinaati, xujooyin cadcad ayaan la dirnay. Wa anzalnaa waxaan soo dejinay macahum rususha micigooda alkitaaba kitaabkii iyo walmiisaana cadaaladii, liyaquuma annaasu dadku si ay ugu istaagaan bilqisdi cadaaladii. Wa anzalnaa waxaan dejinay alxadiida birti, fiihi birta dhexdeeda waxaa ahaaday ba'sun dagaal, dagaalkoo shadiidun daran, iyo manaaficu faa'iido linnaasi dadka u faa'iide ah. Waliyaclama Allahu ilaah inuu ogaado ayaa loo soo dejiye waay man qof yansuruhu Allah u gargaara, wa rusulahu rususha Alle u gargaara oo diinka Ilaahay garab siiya, bilgeybi xaalu yahay mid uga mid ku maqnaasho ku suganoo Allah aan arkaynin waaye qofka. Ina Allaha Alle qawiyun waa allihii awood badan, casiizun ee haddana qaalib ahoo addoommadiisii ka adag oo xikmad wax walba ku dejiye waay. In Allaha qawiyun casiiz waay Alle subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu kala og yahay oo uu ogaa inuu ogaado, bayaaniyu caddeeyo qof niyadiisu ay tahay qaadida hubka uu qaaday Allah iyo rasuulkii inuu u gargaaro ee aysan ahayn dana kale. Dadkaasaa ixrash u haysaahe iska baabi'i, marmarsigaa ku disho u raadso, kursigaa ku doono, xoolo ku raadso, qabiil hebel ku gumaad, dhul hebel ku qabso, ee ujeedooyin kale aysan ku jirin. Jihaadku marka sidaas inuu ahaado waaye. Marka ayuu Rabbi leeyahay jala wacalaa: walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan nebi Nuux. Rusushii marka hore jamac Ilahay markuu u sheegay, haddana ululcasmiga qaar ka mida oo ahaan gaar ahaan aabbayaashii rususha ayaga ka dambeeyey aabbayaalka u ahaa ayaa Ilaahay si gaara haddana u magacaabaa. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Nuuxan nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo wa Ibraahiima nabiyullahi Ibraahiimaan dirnay calayhi salaam asagana. Wajacalnaa waxaan yeelnay ayuu ilaa yidhi fii duriyatihimaa Ibraahim iyo Nuux caruurtoodii annubuwata nebinimadii iyo walkitaaba kitaabkii. Fa minhum caruurtii nebi Nuux iyo waxaa ka mid a muhtadin mid hanuuna oo dariiqa xaqa raaca, wa kathiirun in badan oo minhum caruurtii Nuux ka mid a faasiquuna waa kuwa daacada Rabbi ka baxay. Rabbi wuxuu leeyahay jala wacalaa rasuul fara badanaan soo dirnay. Markaasaa kadib Rabbi haddana wuxuu magacaabaa rusushu sida ay asalka u kala ahaayeen loosoo kala diray. Ilahay wuxuu leeyay nabiyullaahi Nuuxaan soo dirnay calayhi salaam. Saa daraaddeeda waxay ahlu cilmigu yidhaaheen in badan oo ka mid a awalu rasuulin ursila waa Nuux inuu yahay calayhi salaam. Nabiyullaahi Aadam ayaa kasii horeeya, laakiin Nuux ayaa loo soo diray qoomkaas inuu u digo, wax u sheega waaye. Marka waxaa la yidhahdaa nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxaa la yidhahdaa rasuul ka dambeeye asaga ma jiro iyo nebi ka dambeeye ilaa asaga ayuu ku abtirsadaa caruurtiisii waay. Wakadalika nebi Ibraahim calayhi salaam markii Ilaahay soo saaray nebi Ibraahim, nebi ka dambeeyey Ilaahay sooma saarin ilaa nebi Ibraahim ayuu ku abtirsadaa xataa rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qoomkiisu diinka markii uu sheegay 950 sanana uu wacdi iyo waciid ku waday oo ay diideen oo diinka Alle qaada waayeen, Rabbigii ayuu u qayla dhaansaday. Rabbii wuxuu yidhi: anigu waa lay diiday, waana lay ciilay, waana lay raacdeeyey, ee Rabbi u gargaarso oo diinkaaga u gargaar. Markaasaa doontii la amray inuu sameeyo. Doontii uu sameeyey qisadiisi dhowr meelaan kusoo marnay. Doontii aa layidhi waxaad saartaa noolaha adduunka yaalla, dad iyo dugaagba, dugaaga dunida yaa joogoo dhanba, jinsi kasta laba nooc ka saar, mid laba iyo mid dhigdega ka saar. Hadday tahay dugaaga noocyadiisa kala duwan, libaaxa, shabeelka, maroodiga iyo wixii lamida. Hadday tahay maaragtay xayawaanaadka kale ee la dhaqdo, geela iyo lo'da iyo ariga iyo wixii lamida, ugaarta hadday tahay, wax walba ee noola ah, mid laba iyo mid Dhidiga jinsi kastaba ka saara layidhi doontaan. Dadka adiga ku rumeeyey oo dad ahna ha raaceen, oo insigii jinni oo insigii ah waa ay soo raaceen doontaa. Marka intii oo dhan la saaray, adduunkii markaa jiray Ilaahay cirkii dhulka ayuu biyo uga furay, cagtaa la mariyay kulligii. Doontaa inta saareed bis ayaa badbaaday, dad iyo dugaagba iyo duurjoogba iyo maaragtay maxay ahaytooda waaye iyo xoolihii la dhaqanayaba. Marka hadda intaa ay badbaadeen laga degay ee dib adduunkii loogu noolaanayay, dadkii doonta Ilaahay kusoo badbaadiyey tarankoodii ma aysan reebmin. Saddex wiil ee Nebi Nuux uu dhalay ayaa tarmay oo keliya. Saddex wiil ee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu dhalay ayaa tarmaa la yidhaha. Saddexdooda ayaa maanta marka dunidii oo dhan ayaga ah. Saa darteed Nebi Nuux waxaa la yidhaha abulbashar athani, aabbaha labaad ee bini aadamka. Aadam ayaa aabihii koowaada, 10 qarni ayaa udhexeeda Aadam iyo Nuux. Nuux wixii ka dambeeyey markii la halaagay, waxa dhasho farcamaahoo dhan asaga ayuu ka abtirsadaan. Marka hadda nebinimadu caruurtiisay ku jirtaa, ilaa nebinimadu bini aadamkaasa rasuulku kasoo dhex baxayay, wuxuuna ku abtirsadaa Nuux. Marka waa nebi kasta iyo rasuul kastoo ka dambeeyey aabbo u yahay. Ibraahim calayhi salaam waxaa Ilaahay ku sharfay markii aabihii iyo tolkii ay raacdeeyeen, diinka Alle uu la yimid dartiina ay ku colaadiyeen, asaga keligiina uu kasoo hijrooday iyo xaaskiisii iyo wiiluu adeer u yaho Luuda. Ilaahay subxaana wa tacaala rususha asaga ka dambeysay uu soo saaroo dhan caruurtiisuu ka dhigay, faraciisay soo galaan. Ismaaciil iyo Isxaaq labadaa wiilaa Ilaahay siiyey. Isxaaq waxaa soo gala ambiyaau Bani Israa'iil oo dhan, Isxaaqay ku abtirsadaan. Ismaaciilna nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku abtirsada. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay rusushaasoo dhana Alla soo diray, labadaa aabe ee rususha aabayaasha u ah iyo rususha ayaga ka dambaysa oo caruurtoodii ah ayaan soo dirnay, nebinimo iyo kitaab ayaan siinay. Markaa carruurta Ilaahay wuxuu yidhi labay u qaybsameen: mid hanuunay oo dariiqa xaqa raacay oo nebiyada rumeeyey, waana yaraayeen, iyo intooda badan oo faasiqnimo ku baxday. Aqlabiyad marka intaa loo batay iska ilaali. Marka mujeda hadda xaqa ayaa mar walba cadaalada ah, tiro badan ha raacdo ama hal qof ha raacee, xaqa waayo. Qof iyo malyan intii raacdaba xaqa ayaa xaq ah mar walbaba. Walaqad xaqiiqay arsalnaa waan dirnay Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, wa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan dirnay ayuu Ilaahay leeyahay. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihimaa, Ibraahim iyo Nuux caruurtoodii, annubuwata nebinimo iyo walkitaaba kitaabki. Fa minhum waxaa ka mid ahaaday Nuux iyo caruurtoodii iyo Ibraahim waay caruurtoodii waxaa ka mid ahaaday muhtadin, mid hanuuna oo sharciga raaca, wa kathiirun in badan oo minhum caruurtii kamidana faasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay. Weli rususha ayuu Ilaahay noo sii sheegaa. Uma markaa kadib qafaynaa waxaan qadeed raacsiinay calaa aathaarihim, raadkoodii aan daba dhignay. Qafaynaa waxaan raacsiino jeegada, qafaa waa jeegada la yidhaha. Marka waxaan qadaad raacsiinoon daba dhignay oo aan atbacnaa waay calaa aathaarihim raadadkoodii, Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahim raadkoodii waxaan raacsiinay birusulinaa rususheeni, rusul fara badan oo ambiyaa Bani Israiil ay ka mid yihiin. Bacda Nuux waxaa la raacsiiyey Huud, Saalix aa la daba dhigay. Wa bacda Ibraahiimna ambiyaa Bani Israa'iil oo dhana la daba dhigay Yacquub iyo Yuusuf, Daawud iyo marka mujeda Sulaymaan, waa kaasaa usoo wad, Muusa, Haaruun, sidaa kusoo wad, intaasaa lasoo daba dhigay. Waqafaynaa waxaan qadaad raacsiina haddana rusushaa dambe biciisa, Ciise waa nebigii nabigeena ka horreeyey ee aakhiru ambiyaai Bani Israa'iil ahaa. Waqafaynaa waxaan qadaad raacsiinay biciisa, Nabiyullaahi Ciisa, Ciisi ibni Maryama, Maryama inankeedii ahaa. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiil. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda ittabacuuhu Muuse Ciise raacay ra'fatan turis iyo waraxmatan naxariis aan qalbigooda gelinay, iyo warahbaaniyatan ibtadacuuha. Wa ibtadacuu waxay bidcaysteenay ayagu la yimideen rahbaaniyatan ruhbaaniyadnimo, suufinimo, cibaado loo go'o, ibtadacuuha ayagu ay bidcaysteen. Maa katabnaha anagu ma aanan farad yeelin calayhim korkooda ilaa ibtigaaa ridwaan illaah, Ilaahay raalli ahaanshadiisa dalbidooda un bismaana, wax kale ma aysan u bidcaysan, ayagaa jeebkooda kala yimid. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi annaga ma aanan ku waajibin. Famaa racawhaa ma aysan ilaalin marka bidcadii ay la yimideen ayagu xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda dhabta ah. Fa aataynaa waxaan siinay aladiina kuwii aamanuu aleenaba rumeeyey oo minhum ayaa ka mid a ajrahum ajarkoodii, wa kathiirun in badan oo minhum ayaa ka midana faasiquuna, waa kuwa daacada Rabbi ka baxay ayuu Rabbi leeyahay jala wacala. Allah wuxuu leeyahay hadda markii naloo sheegay Nuux iyo Ibraahim calayhim assalaam faracoodana nebiyaashii iyo kitaabkiiba la geliyey, Ilaahay wuxuu leeyahay haddana waxaan rusushaasi daba dhignay rusul kale oo fara badan ayaan raadkoodii ka soo saarnay oo dabagalay oo ayaga ka dambeeyey oo diinkii ay ugu wadeen iyo tawxiidka ay ku baaqaayeen ku baaqaayey, sharcina loo soo dejiyey. Waxaa haddana aan sii daba dhignay rusushaa kale Ciisa bni Maryam oo aakhiru ambiyaai Bani Israa'iil ahaa ayaan daba dhigno. Ilaah yidhi Nabiyullaahi Ciisa waxaan siinay ayuu Ilah yidhi kitaabka Injiil la yidhaahdo ayaan u waxyoonay Ciisa calayhi salaam. Kuwa asaga raacee xawaariyiinta, waa xawaariyiintii Nebi Ciise raacaya laga wadaa ee nasaaroo dhan.
Ma ahan ee xawaariyiinta asaga raacay ee rumeeyey qalbigoodii waxaan gelin. Asxaabu Ciisa ayaa la ammaana kamaa sidii asxaabu Muxamedinba loo ammaanay. Qalbigooda waxaan gelinay, Ilaahay, ra'fa, khashya, waa cabsi iyo turis Rabbi laga baqo oo dadka loo turo, iyo raxma, naxariis ayaan qalbiga u gelinay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, rahbaaniya xagga kuma cadfana ee ishtiqaal waa ee wabtadacuu, waxay bidcaysteen, rahbaaniyatan, ruhbaaniyad iyo maaragtay baadaninimo ayagu ay la yimideen. Ibtadacuuha, ayagu ay bidcaysteen oo ummadii nasaarada baadaninimo ay ayagu la soo baxeen ayay la yimideen. Maa katabnaaha calayhim, annaga kuma aanan farad yeelin ayuu Ilaah yidhi, ma aanan u sharciyeynin, ayaga ayaa naftoodii ku laasimiyey. Ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, Allah raalli ahaashadiisay arrinkaa ula joodeen. Ayagaa waxay ula jeedeen Ilaahay raalli ah. Ila ibtiqaa'adan marka marna istithniin waxaa laga dhigaa, marka mujeedaa inuu la socdo oo laga istisnoonayo qaybta hore warahbaaniyatan ay la socoto, la leeyahay maa katabnaaha calayhim, annaga kuma farad yeelin, ila ibtiqaa'a ridwaan illah, laakiin ibtadacuuha, waxay u bidcaysteen, ibtiqaa'a ridwaan illah oo xagga ay la socoto, oo arrinkaa waxay ula jeedeen Alla raalli ahaashadiisii. Qasadkoodu waa fiicnaa, laakiin hadda itibaaci ayaa ka dhumay oo sharciga inay raacaana la rabay ee jeebkooday wax uga darsadeen. Ama in la yidhaahdo macnaha kale wuxuu yahay, annaga waxaan ku waajib yeelnay uun raalli ahaashaha Ilaahay inay raadiyaan bes, ee maba u diranba bidcadan kale uma dirane, inay Ilaahay raalli ka ahaado inay raadshaanaan u dirnay, oo la yidhahdo maa katabnaha calayhim ay la socotaaba ila ibtiqaa'adan. Labadaa macnaba ahlu cilmiga waa ay ku fasireen oo hadda marka mujeedaa laga soo guuriyey. Rabbi wuxuu leeyahay marka famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, bidcadii haba la yimaadeen, ayaga jeebkooda ha iska ilzaamsadeen ee istaagideeda dhabtaa uma istaageen, say tahay uma aysan gelin. Saa daraaddeed Ibnu Kathiir wuxuuna leeyahay laba meelba waa laga eedaynaha uu leeyahay marka, wa hada damun lahum min wajhayni, waa macna laba meelba waa laga eedaynaha, waa laga ceebaynaha nimanka nasaarada ahaa. Waa midda koowaade, diinka Alle ayay bidca ku la yimideen, waxaan Rabbi amrinna waa la yimideen, waa eed iyo waxaan marka maxaa yeele waxaan laguu dirin ha qabanba, sidaasi waay, waa eed koowaad. Midda labaadna waxaa kasii daran wixii ay ballan qaadeen ayagu jeebkooda kala yimideenna siday ahayd waa u fulin waayeen. Ayadii laftirkeedii midda ay sheeganayeen inay Alle ugu dhowaanayaan, hadda ayadiina waa fulin waayeen. Waa marka mujeedaa laba ceeb oo isdaba taalla. Markii horey ceeboobeen oo waxaan loo dirinay yidhaheen waa isu diraynaa oo waan qabanaynaa, haddana waa ay qaba waayeen. Labada eedoodba waa eedeysan yihiin. Marka waa ibtidaac fii diin Illaahi lama ogola wa. Saa daraaddeed waxay keentay inay firqado iyo kooxo fara badan u kala baxaan. Bidcadu waxay keentaa dadkii kooxo iyo firqo firqo inay kala naqdaan oo ay kala guuraan ayaa ka dhalata, sida Nebigu uu sheego Banu Israa'iil inay u kala baxeen 72 firqo, qoladii nasaarada ahayd inay u kala guureen ayaa Nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaas marka u istaageen ay u kala baxeen waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka bidcadaa ay la yimideen oo aan hore loogu dirin oo jeebkooda ay kala yimideen. Markaasaa Rabbi wuxuu ku gabgabeeyey cadaaladiisii. Rabbi wuxuu yidhi kuwa iimaanka dhabtaa la yimid oo wixii loo diray qabtay kana soo baxay oo ayaga kamida ajarkooday leeyihiin uu Ilaah yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii rumeeyey oo rasuulkii raacay oo amarkoodii fuliyey oo wixii loo diray soo qabtay ajarkooday, laakiin in badan oo ayaga kamida Ilahay wuxuu yidhi faasiqiin waaye, daacada Rabbina way ka baxeen oo dariiqa xaqa way gafeen waana ay hallaabeen. Waqafaynaa uma kadib qafaynaa waxaan qadaad raacsiinay rususha Ibraahim iyo Nuuxa calaa aathaarihim raadkoodii birusulinaa rususheennii fara badnayd, Huud iyo Saalix ay ka mid yihiin, Luut iyo maaragtay Muusa iyo Haaruun iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo keyrkood ay ka mid yihiin. Waqafaynaa waxaan qadaad raacsiinay biciisa, Ciise ayaan sii daba dhignay, Ciise ibni Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Wa aataynaahu Ciise waxaan siinay alinjiila, kitaabka Injiil. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii quluubi aladiina kuwii qalbigooda ittabacuuhu Ciise raacay ra'fatan, khashyo iyo cabsi iyo turis addoommada loo turo, waraxmatan iyo naxariis ayaan qalbigoodana gelinay. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, wabtadacuu waxay bidcaysteen rahbaaniyatan baadarinimo iyo cibaado ugo-id ibtadacuuha ayagu ay bidcaysteen oo aan loo dirin. Maa katabnaaha kuma aanan farad yeelin uma jidaynin calayhim korkooda ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay raalli ahaashadiisa dalbideeda maahane wax kale kuma aanan waajib yeelin. Famaa racawhaa ma aysan ilaalin bidcadii ruhbaaniyanimada ay la yimideen xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda dhabta ah ma aysan ilaalin oo siday ahayd ugama soo bixin. Marka horena waxaan loo dirinay qabteen, labada eedba waa qabaan. Fa aataynaa waxaan siino Ilah yidhi aladiina kuwii aamanuu alle nabi rumeeyey oo minhum ayaga ka mida ajrahum ajarkoodii. Wa kathiirun in badan oo minhum ayaga ka midna faasiquuna waa kuwa daacada Rabbi ka baxay oo Rabbi amarkiisa khilaafay.
Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaynabi rumeeyow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, ilaahay rasuulkiisi Muxameda rumeeya. Marka rususha hore lasoo tixay, annagaa nalaal hadla. Marka war dadkiinaan alle nabi rumeeyow, Allah ka cabsada oo rasuulkan Muxameda uu soo diray rumeeya. Yu'tikum alla waa idin siinaa, yu'tikum alla idin siiye, ha idin siiye wa kiflayni, laba nasiib oo min raxmatihi, ilaahay naxariistiisa ka ahaatay. Wayajcal lakum, Allah idin yeele, nuuran, iftiin, nuurkoo tamshuuna aad soconaysaan bihi iftiinkaas. Wayakfir lakum, alla idin dhaafee dembigiini. Wallaahu alla gafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan wa. Aayaddaani marka wuxuu Rabbi inoo sheegaa marka oo ummadaani ku amraa inay Rabbi ka baqaan oo ay rasuulkii Rabbi rumeeyaan, sida rusushaas loo soo tixayba noogula soo sheegay. Ilaahay wuxuu ballan qaada marka laba nasiib oo naxariista Rabbiya uu idin siinaa, laba ajra waay. Nuur iyo iftiinna Ilahay waa idin siinaa aad ku socotaan, dembigiinana Alla waa dhaafa. Aayaddaani waxaa bacd ahlilcilmi laga wariyey mu'miniin ahlilkitaab in lagu xambaaray, mu'miniintii ahlu kitaabka, dadka ahlu kitaabka ah oo kutubtii hore haystay oo Towraad ama Injiil rumaysnaay, ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaare ahaa ee nebiga raacay, mu'miniintooda ayaa aayadda lagu tilmaamaya leeyihiin oo laba ajir ayaa la siinaa, yu'towna ajrahum maratayni, sida fii suurati Alqasas aan kusoo marnay, aayaddii Suuratu Lqasas aan kusoo marnay oo sheegayday in laba mar ajarkoodii la siinayo, iyo xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi saddex ajarkoodii laba mar ayaa ajarkooda la siiyaa. Waxaa ka mid ahaa saddexdoodii nin ahlu kitaab ahaa oo nebigiisii rumeeyey, kadibna aniga nolol igu gaaray ee aniga i rumeeyey, laba ajir ayuu leeyahay. Xadiidkaasna saxiixeynka ayuu ku qoraa. Marka aayaddan waxay leeyihiin aayaddaasi oo Suuratul Qasas ku jirta iyo xadiidkaasay waafaqsan tahay, ahlu kitaabkayna ka hadlaysaa. Dadka ahlu kitaabka rumeeyey oo laba ajir la siinayo ay kamid tahay. Daxaaq iyo Cutba ibnu Abilxakam iyo kayrkooda laga wariyey macnahaasi, waxaana ikhtiyaarkii Ibnu Jariir Tabari uu doortayna sidaasay ahayd. Amaa Saciid Ibnu Jubayr raximahu llahu tacaala, taabicigii ardaygii Cabdullahi bin Cabaas ahaa, wuxuu leeyahay maya, aayadda waxay ka hadlaysaa, uu leeyahay marka ahlu kitaabku ay u faaneen ummaddan oo ay ugu faaneen in ajarkooda laba mar ayaga la siinaayo, oo ay yidheen annagu haddaan diintaan raacna laba ajraana la siinaa, aayaddan ayaa Ilaahay ummaddan xaqeedii kasoo dejiyay. Aayaddan waxay ka hadlaysana waa ummaddan ummatu Muxameda. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay war haddaad idinku rasuulkii rumaysaan, raxmadda Rabbi ayaa laba laab idin siinaa. Kiflayni waa laba dicfayn, laba nasiib ayuu Ilahay idin siinaa. Wuxuu marka Alla u sii zaa'idiyey ummaddan wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, nuur iyo iftiin aad jahliga iyo indhala-aanta uga baxdaan oo idin siinaa. Wayakfir lakumna waa loo sii dheeraysiiyey, dembi dhaafna in la siinaayo oo nuur iyo makfira ayaa ummaddan lagu sii fadilay, labada ajirna waa loo sheegay. Sidaas ayuu Saciid Ibnu Jubayr raximahu llahu tacaala uu aayadda ku fasiray. Kaa tafsiirkaa asaga uu fasirayna ayaa xoog badan oo raajixo meesha munaasab ku ah, maxaa yeele laaxiqa aayadda dambaysa tafsiirku ilan siyaaqa uu socdo oo ama ka horeeya ama ka dambeeya ayaa lala socodsiiyaha lagu fahmaa. Ee aayadda noo imaan doonta ee aakhiru suura ah ayaa Ilahay wuxuu leeyahay saa Ilahay wuxuu u yeelo fadliga Ilahay idiin siiyey ahlu kitaabku inay ogaadaan cidduu doono Ilahay inuu fadligu siiyo. Marka in ummaddan ay tahay aayaddaasee laga sii fahmaa waay. Marka aayaddu waxay la hadlaysaa ummaddan ummatu Muxameda, Rabbi uu leeyahay war rasuulkiinii rumeeya, laba ajir aad heshaane. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu allaynabu rumeeyow, ittaquu llaha, Allah ka cabsada, wa aaminuu rumeeya, birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii rumeeya. Yu'tikum alla ha idin siiye, kiflayni, laba nasiib, laba qayb oo min raxmatihi, Allah naxariistiisa ka mida. Wayajcal lakum, alla ha idin yeele, nuuran, iftiin, tamshuuna bihi, aad ku socotaan. Waa kitaabkaa Rabbi iyo xaqa iyo hanuunka Rabbi uu idin siinaa. Wayakfir lakum, alla ha idin dembi dhaafe. Wallaahu alla gafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan, liman taaba ilayhi wa lianlaa yaclama. Alla muxuusaa idin siiyey laba ajir? Muxuu idin siiyey? Lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan. Laamtu waa silo, laada macnaha laada hadda diidmo ma tusinayso, laadu nafyi iyo diidmo midna tusin mayso. Lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan ayuu Ilaahay idin siiyey labada nasiib. Ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, calaa raddi shayin, shay celintiisa, shaygoo min fadlillahi, Ilaahay fadligiisii ah, fadliga Ilaahay idin siiyey wax kamid a inay idinka celiyaan inaysan awoodin. Waa kaa in ummadan ay tahay aayadda marka waxa la siinaa. Wa ana alfadla, fadligu, biyadillahi, Ilaahay gacantiisu ku jira. Yu'tiihi, Ilaahay waa siiyaa fadligi, man duul yashaa uu doonaayo. Wallaahu alle dulfadli, fadli allih u saaxiiba way, fadliga alcadiimi weyn. Waa kaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaa saa alla u yeelay oo labada nasiib.
Idin siiyey inay xaqiiqsadaan ahlu kitaabku inaysan idinka celi karin wixii Rabbi idin siiyey. Liyataxaqaquu annahum laa yaqdiruuna calaa raddi maa actaahu Allahu, waay wixii Ilaahay siiyey nebiga celintiisa inaysan awoodin inay ogaadaan. Wa ana alfadla biyadi illaah, fadliguna gacanta Rabbi uu ku jiro jala wacalaa, yu'tiihi man yashaa, ciduu doonuuna Ilaahay siiyaa. Wallahu du lfadli alcadiim. Lianlaa yaclama, Alla wuxuu marka saa idin yeelo kiflayni min raxmatihi idinkugu yeelay, lianlaa yaclama, liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin, calaa raddi shayin, shay celintiisa laydinka celiyo, laydinka manciyo, shaygoo min fadlillahi, Ilaahay fadligiisa. Wa ana alfadla, fadligu, biyadillahi, Ilahay gacantiisa u ahaaday, yuutiihi, Ilaahay waa siiya fadligii, man qof yashaa uu doonaayo. Wallaahu alle dulfadli, fadli alligu saaxiiba waay, fadliga alcadiimi weynaa. Aakhiru suurati Alxadiid. Darsigana halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.